Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Khayr iyo farxadla soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, welcome. Haye, dhiirigelinta ama faa'iideynta dhiirigelinta brograamada intay ka baxayaan. Waa isku dayna inaan Dabiibii Dadaal aadna iyo channelka u qaaska ah brograamkan barakaysan, laakiin dhallinyaradii inta fadhiyaan kulaheene xagga iyo inta waa isku qaldaa, hal meel inoo daa. Okay, wixii Ilaahay iga soo qaada oo dhiirigelin iyo faahfaahin iyo nafaqeyn iyo waxay noqotaba xagga marmar aan tegi doonaa, anaa tagaa. Adiguna hadaa member ka tahay, dee waa ku kaasaa, welcome, xagga haynoo ahaato. Laakiin hadday noqoto Dabiibii Dadaal, dee intuu iska firaashte, intuu iska fariiste, annagana inaan la fariisano waay. So taas kaga qanca aniga, laakiin waa rabay programkan qaas ahaan inaan xambaaroon xagga geeyo. Midda kale, gabdhaha igu eedeynaya ma soo jawaabtid, aan war idinka siiyo. Nambaradan hortiina yaallo waxay mareen adduunkao dhan, waxay ku jiraan kumanaan video. Hadda videogana hadda ka hadlaalea ma aha, isla channelkan waxaa yaalla 6100 video ka badan, mid yar iyo mid dheer dhexdii kaga jiraan. Gabar kastee videogaas furto laga yaabay inaa hadalkaas hadal uu taabtay, dabadeedna ay soo aado. Like wuxuu waa dhiirigelin, sax, waa baraarujin, waa dhiirigelin, waa qofka su-aalaha kusoo dhici karto. Qof kasta qasab maa inaan la shaqeeyo, laakiin dadka su-aalay qabaan. Marka number gooniyahan lii sameeyey, numberkaasaa hadda dadka usii diraa, halkaasay su-aalaha iska dhigtaan, laakiin dadka oo dhan numberkaanay soo galaan. Waxaa laga yaabaa 2000 oo video isla saaka inay dad ku dhex jiraan ee saa u walaaqayaan. 2000 oo video haddii xataa hal qof oo keliya uu furo, 2000 oo video, 2000 oo qof aa kasoo dhex baxayso. Haddii dadkii la kala qaadqaado, 2000 oo qofood waxaa laga yaabaa inayna isoo wada aadin oo maanta ay isoo aadaan 900 oo qofood. So labadaa number waa laba number oo caadi official programka uu leeyahay. Daqiiqad walba, maasha Allah, dadaa soo galaa, 50, 40, 60, 70, dadkii oo u baahan dhiirigelin, salaan, mahadcelin, tahniyadeyn oo guuriya la sheergarayn, xanuun laga soo kabtay. Dadku ma wada aha dad programka wada ballansanaya, laakiin waxaa iskale dadka uu programka quseeyo. Qofka raba programka inuu ballansadana wuxuu yidhi meel aan toos kaaga helaan rabaa oo aanan hakad igelin. Marka dadku way isku dhex jiraan, saasay iskugu dhex jiraan. Of course nin ma loo ogolo wax hadda oo gooniyahoo aaladda ka dhaco laysoo sheergareeyana looma ogolo. Waa un just adiga afkaaga ma ka hadli kartaa, ma islaami kartaa, dantaa leedahay ma ka hadli kartaa, waxaan kugu dhaamo diyaar. Laakiin hadalka muhiimadiisaba intaa la dhigay. So say dadka u kala yaraadaan markaa i dhegaysatid, xanuun haddaa haysatid, Allaha ku caafiye, dhakhtarka u tag. Dhakhtar iyo arrimahaas haddaadan awoodina dhib ma laha. Qur-aanka Ilaahay jag isku sii, wax khayr la niyeyso, dhuunta qoyso, qudaar bilow, fruit bilow, maraq karso, gacanta isku qabo. Laakiin bariisii baasta ag fadhina waa eedaaraa, habri kaa yeeli maa. Anigana saaxiib ma ii tihid, because aniga waxaan jeclaa inaa isnafaqaysid. Meeshaa meel buraanburo hadday tahay, daqiiqad kasta buraanbura kuu soo dhici lahay, dhax waa hobaley hobaley aan soo dhihi lahay sama buraanbur ma aqaan, haddaa aqaan oo idin soo tuuri lahay. Hadday meeshay meel hees tahay, ka alla magan heer heesooba ahaa leen, sax. Marka meeshaan gabay iyo geeraar maaha, meeshaan waa dhiirigelin. Waxaa qabta ka hadal, wixii ku damqo, wixii fahmi weysid, maxaa xaala, ma dagaalaa jira, ma buuqaa jiro, ma xanaaqaa jiro, ma uqdad nafsiyaa jiro, ma hormoon qalqalaa jiro. Meesha waa meel self care, naftaa lagu dhuudhuujistaa. Allah noo dhuudhuujiyo naftee. Nafaqadana waa looga sheekeeyaa. Haddaan kuu waramo, raalli ahaada, hakadaan soo kala dhexgalay. Haye, meesha meel dhuudhuujin waaye, meel isla tacaal waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka dhiga, muraadku abshiran Allah idii sahlo. Fadlan yaala welwelin. Aniga haddaa ila soo xiriiraysidna, dantaada waa inay waadix tahay. Run iyo ilkaba waa la cadeeyaala. Dantaada haddayna waadixayn, habri sug intii aad ka hadli karayso ood wax ka ogolaanayso oo dantaada aad kuu waadixsanaanayso, sax waa ku kaasaa. Anigoona kula shaqaynina, adiga dhexda xiro, qasab maa inaan kula shaqeeyo.
Anigaba dabeecadaha qaar ma xamili karo, adinka miyay xamili kartiin? Dad dhifa is xamili karnaa. Aniga dhan waa soo uruuray. Dad dhife oo dhexda u xirantahay basaan la shaqayn karaa. Aniga dadka dhan ma la shaqayn kari, laakiin dadka dhan waxaan kula shaqayn karaa inaan ku dhaho wax fahan. Okay, only dadka waaweyn leh ma isku rooroona, gabdhaha yarar xataa waa isku rooroon yihiin, insha Allah. Marka isku roon noqoyahe, dadka dhanna ayay koris ma wada aha. Marka adoo ayeeye ay ku korsanin, ayay koris camal u dhaqan, ama ayay koris maaha soo lama dhaho, ayay koris, ha, ayay koris camal u dhaqan, insha Allah. Haye, amuurta khayr Allah idinkaga dhigo. Waa ka biibaya. Haddaa ila soo xiriiraysid aniga anytime ma fadhiya khadka, mana lay waca si toosa. Fartiin hufan oo hagaagsan reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo dantaa ila soo xiriirtay. Intaas haddaad isku dhufsan karin, habarsug, weli ma bislid. Markaa soo bislaata inoo noqoto cunto miya. Waa salaama dhammaantiin, salaamu calaykum. Aan isku soo duceyna, insha Allahu khayr. Salaamu calaykum.